Taageeray. Bal iidoor gobolkeenna ha ka sii taliya markaa dabadaynaynu xabada ugala dhacno la iman maayaane. Iidoor bay haweenay u noqonayaan, intay cararaan bay Hargeysa tegayaan. Ciraan wax weydiisanay bay leeyihin. War Ciro muxuu ku tari karayaa? Sawkaa maanta adigii weydiistay bannaanka ku dhigay. Ciro muxuu taray? Maya, Cire Khadraxayd baanu ka qabnaa. Khadraxayd maxay ku taraysaa marka? Haddaad Khadraxayd oo Ciro ayna adeertii maxma ku tartay? Maxay kuu faa'iidaysay maanta? Cabdalla Sandheere inuu siduu raba kuula hadlo. 2 days buu laba arrin ku kala hadlay Cabdalla Sandheere. Maalinna wuxuu yidhi xeerka anaa soo qaadayo, mas-uuliyaddiisa sugaya. Qabaa'ilkii Gadabuursi markay ku yidhahdeen naasaha naasaanu dhulka kuugu xidhayna, wallahi inaanan xeer keenaynin, wuxuu si toosoo badheedha mikrofoonka u qaatay inuu maanta sheego, yidhaa war diri dhaba meelaha ku tuntaa durbaanka iyo nasarka aad la wareegaysaan. Miyaanay uga roonayn marka odayada Hargeysa aaday inay innaga inoo yimaadaan? War innagaa isdhallay oo isnaqaan, dhulna wadaagna, tol ah, walaal ah, wax iyaga iyo narsadayada aanu tumanay, maxaa nagu haysataan?
Dee waanu kaaga jawaabaynaa, maajarow soo dhigtay caawa dhan baan ku dhegeysanayna.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya. Miyay inala hadlaan? Inalamaysan hadlina. Waxay dhahan SNM baanu naag u ahaan jirnay, haweeney. Iyagay u tageen, SNMna waxaa tari weyday. Marka qofka nuuc dadka noocaas maxaad ii daba wadaa? Inaad waxna inama tari karayaan, Soomaalina wax kuma tari karaan. Ninka SNM buu 34 sano iyo 50 sano daba wareegayaa si uu wax u helo, waxna way sii lay. Marka haynagu daalinina, time haynaga lumin. Waa ka baxay yarka hadlaya. Ciisow, hadal.
Jimcaalo, Jimcaalo, abtii kaadii wax yar waan ku salaamaya horta marka hore. Waa ninkii Axmed Haawi.
Jimcaalo ma yara siisaan de waxoogaa, Jimcaalo ma yara siisaan, isaga nii soo horeeyay.
Yare ma yara kaadii diin adeer naadeerkaaba hadlo, waxoogaa dhowr su'aalood baan uga jawaabaya.
Dhalinyarada Ciise hadlaysaa.
Wax yar waxoogaa waad hadashay nimigii. Dee horta maajarow, nin weyn baa tahay, aad baan kuu salaamayaa. Waxoogaa af Soomaaliga inaad hagaajisata baa yaro qurux badan. Af xuma baa la yidhi nabadna way kaa fogeysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Anigu Gadabuursiya Ciise waxaan u arkaa martidii aan martida jeclayn, laakiin labadoodaba mudanuhu ma jecla. Maamulkan SNMna Isaaq baa mudano ka ah, Gadabuursina marti buu ka yahay, aniguna marti baan ka ahay. Waa sida xaqiiqada dhabtaa weeye. Qaado ama ha qaadan, iniga weyne oday baa tahay saan u arko, haddana xaqiiqadii isgarab marinayo diidan oo isdiidsiinaya baan ku arkaa. Marka ay leedahay aniga isoo mar oo aniga igala tasho, nimaan tiisiba gacanta ugu jirin miyaan tayda anigu kala tashadaa? Adiga taadiiba gacanta kuguma jirto maajaro, haddaan xaqiiqada ka hadala wey. Eeg, Gadabuursi tiisiiba gacanta uguma jirto, maxaan anigu tayda kala hadlaa? Rag baa inoo dowladeeyey, labadeennaba rag baa inoo dowladeeyey, gacanta waxba inooguma jiraane, maxaynu ka wada hadalaa? Maalintii labadeennu gacanta waxay noo soo galaan, maalintaas adiguna wax igala hadli kartaana wax kaala hadli karaa. Maalintaasaanu dhul isku dili karnaa ama maartaas isdayn karnaa ama heshiin karnaa ama wax qaybsami karnaa. Laakiin adigoon taadiiba gacanta kugu jirin, aniga seed ii dhahdaa isoo daba fadhayso? Taadiiba gacanta kuguma jirto, taadaba lagaalama tashado. Haddaan xaqiiqada ka hadalla maa jiro, martidaasaan ka nahay meeshaas maamulka isna, martidaasaan ka nahay labadeennuba. Waa realitiga inaad aqbashaa diidanteed ka warwareegayso wey. Inaad marti ku tahay maamulkana waxa kugu caddaynaya waxay tahay in jufo yar, mid ka mid a jufooyinka ugu yar welibana Isaaqa, inay kaaga saami badan yihiin adiga iyo anigaba, nagaga saami badan yihiin, nagaga saameyn badan yihiin. Keliya garba lagu duulayo un aan nahay, anytimena banaanka loo tuuri karo. Marka maarataas danteena laynaga dhamaysto. Anigu ma garan karo waxan aad maarataas aad Ciise uga xigsanayso SNM, ma garan karo runtii. Ha SNM annagaa shalay la soconay, adiga dartaan anagu kulamaan soconay. Dowlad Soomaaliyeed bay la dagaalamayeen, raggaana markaa waan u heelinay, heelkaan markaa u heelinayna markaasuu ku ekaa. That's it, wayna soo dhammaatay sheekadaas. Waa maanta oo ku dhawaad 40 sano kadib baan taaganahay maanta. Marka xaqiiqada jirta in laga wada hadlaa wanaagsan. Maxaa adiga gacanta kugu jira? Isweydii su-aasha. Aniga maxaa gacanta igu jira? Anu waxba iguma jiro. Dhulkayga taladiisaan iigu jirin, dhulkaygaanan iigu jirin. Wax Ciise deegaanka Guban State intuu ka degan yahay uu ka degan yahay, intuu ka deganaan jirin buuna ka deganaanayaa. Wax hadda cusubna ma jiro, wax hadda kadib iman doonana ma jiro. Gadabuursina intuu ka deganaan buu ka deganaanayaa.
Wax la deegaamaynayo cusubi ma jiro. Laakiin waxaan kuu sheegaya waxay tahay, anigu ninkaa faahiyaan isku fikirnahay oo ah, anigu buuggan kahor baan kasoo horjeeday maamulkan raggan maartaas SNMta. Wax badan baan uga soo horjeedaa. Bal horta taladeenna gacanta aynagu dhigno, markaasaynu miiska wada imanaynaa oon ka wada hadlaynaa bal inaan wax ku qabsan karno, negotiation markaasaan samayn karnaa anigii adigu. Laakiin anigii adigu hadda maba wada hadli karnaba, laba marti baan nahay, maxaan isweydiinaa? Waxba isma weydiin karno anigii adigu, laba marti baynu nahay. Waa haddaan xaqiiqada ka hadlo wey. Marka nin weyn baa tahay, Ciise waa sidan, saameyn kuma le Soomaali, kan kale kuma le, waxaan kuma le, intay iska soo dhaafto. Nin weyn baa tahay, xaqiiqada gobolkan iyo geeska taalla ka hadal, oo meesha ay bahashani taalla abaar, meesha ay dhabtu kaa jirtana runta ka sheego, sidan iyo sidan dheh. Nin weyn baa tahay, been iyo khiyaali inaad ku noolaato ma qurux badna, adigana kuma qurux badna, jiilkanaad u sheekaynaysaa yaryarna uma qurux badna. Hadalka khadhaadh baa ka roon been la macaaneeyo oo la sharaxo oo niyadda la isugu dhiso. Anigu runtaan u sheegaya Gadabuursi iyo Ciiseba waxaan leeyahay, war gobolka kani martibaad ku tihiin. Waa haddaan xaqiiqada idiin sheega labadiinaba. Soo Ciise tolkay maaha, martibaad ku tihiin baan leeyahay. Martinimada intaad ka baxaysaanna martidaasaad ahaanaysaan. Adigu soo tolkaa ma u sheegi kartaa intaa? Ma dhihi kartaa martidaasaa tihiin? Ma dhahaysi. Anigaa Samaroona, anigaa gobolkan ka taliya, anigaa waxaan ka taliya, anigaa kan ka taliya baad leedahay. Kama talisidde. Nin loogu taliya baa tahay, deegaankiisii, dhulkiisii, ciiddiisii, taladiisiiba xataa loogu taliya baa tahay. Taladaadii baa lagugu sii taliyaa. Waniow, hadalka waxaan kugu soo gabagabeynayaa waxay tahay, xaqiiqada adiguna isku sheeg, dadkaagana xaqiiqada u sheeg. Been ha nagu maaweelin annaga, dadkaagana been ha ku maaweelin, adiguna ha ku seexan oo kusoo toosin.
Halo, halo.
Armay inaad ninka
Ninka hadalkiisu waa war laf hore u yara sugo, laba eray baan dhahayaa, ma fogaanayo, hadalkiisu waa fiican. Way maqashaa? Lafa hore in yar iidaa inaad yar. Maya, dhibaatada jirta waxa weeye, dhalinyaro, siyaasaddii lama haysataan. Ninkanu nin qaldan ma ahayn, waxse xogogaalnimadiisu inta itaalkiisu hadlayaa. Somaliland nidaamka la yidhaha annagu sabab baanu u diidannahay haddaanu qabaa'ilka Gadabuursina. Sababtaanu u diidannahaynuna, annaga qabaa'ilka Isaaqa la yidhaha wax uu noo sheegi kara haba yaraatee ma jirto. Laakiin Somaliland hadday noqoto dowlad, Isaaqu awood buu ku helayaa, taasna ma ogolin inuu qabiil Isaaq la yidhaha intuu awood nagu dul yeesho noo taliyo. Waa sababtaanu u diidannahay wey. Adigu jabhadoodii baabaad la socotood la shaqaynaya, haddana iyagaad warsataa oo Hargeysa ugu tagtaa si ay wax ku tarayaan. Marka waynu kala duwan annaga tiradayada gobolka Awda inaanu tiro badan nahay unbay naga baqaan, oo gobolka Awda laynoo daba fadhiyaa ee jacayl nooma qabaan, nama jecla. Laakiin Ilaahay tirada uuna siiyo gobolka Awdal aanu ku degannahay baynaan yaynan ka dulboodi karaynin. Sidaa daraaddeed inaan waxaanu rabna yeelaan way ogol yihiin. Annagu Somaliland ma jeclin, mana rabno inay dowlad noqoto rasmi oo adduunyada. Iyaguna way og yihiin, oo ciraha hadda joogaa waa ogyahay, waana yaqaan. Madaxweyne ku-xigeenka hadda noo joogaa waa ogyahay. Man Ciise itaal waxa muhiimadda la isweydiinaya, war Ciise annaga ma noo daba fadhiisanaya wixii laga yeelayo in Somalilandta meesha laga saaro, mise wuxuu iska dhigayaa dad annaga nala standard ah oo na leeg? Somalilandta annagu madaxweyne aanu ka noqonnay. Haddii annaga maanta lanu ku amrayo, iyagaabaanu amarrayba oonu haddii Alla ku royo waxaanu rabna ka yeelnay, ku jala butaynay. Waxse aanu diidaynaa waa maxsuulka dambe. Waxaanu diidannahay maaha waxa hadda jooga, waxaanu diidannahay mustaqbalka, waa maxsuulka, waa natiijada waxa ka dhalanaya waxa meesha yaalla mustaqbalka, inay dowlad reer leeyihiin meesha ka soo baxdo, annaguna aanu ka noqonno minority. Taanu ka cararaynaa waa intaas wey. Waa in Soomaalidu garato waxa annagu ma nihin reer Soomaaliyeed oo la sandulleeyo, qabiil Soomaaliyeed baanu nahay, istaraatiijikalina garanaya waxaanu rabno Soomaalida inaanu ka dhex noqonno. Political siyaasadana muquuninaya waa jiraan, habkaanu uga dabaalanaynana waa garanay. Idinku dowlad dhanoo Soomaalida wax ka shaqaysa arrimaheedaad leedihiin. Deris baynu nahay, waynu isdhallay, ehelnimayna ka dhaxaysa. SNM baa soo raacdeen, waa u dagaalanteen, dhiiggiinaad u daadiseen, waad u gumowdeen.
Annaga oo aynu isdhallay baad annaga noola dagaalanteen. Maxamed Siyaad ismaydaan noqon, Mareexaanna kumaydaan duulin. Xabadda annagaad nala dhacayseen. Cadaawadde waxyaabaha aanu dadka iyaga aanaan u sheegin aanu ka qarinayno baadna xusuusinaysaan. Marka SNM baad iska soo raacdeen biduuni sabab, markaasaad gobolka Awdal ku soo duusheen, markaasaad dadka iyo dhiigooga xalaashateen, nala dagaalanteen. SNMna abaalgudinimay siinin, masaakiinta Jimcaha idinka dhigtay, waxba yahay inay idinku sheegtay, wax laydinkama siinin. Maamulkii SNM dhistay baanu madaxweyne ka noqonnay, madaxweyne ku-xigeen baanu ka noqonnay. Wixii xildhibaanee gobolka Awdal laga helay baan annagu qaadanay, wixii naas la dhuuqayay baan annagu dhuuqannay. Naagay noogu dareen, jinni bay noogu, wax kastaanu ka guursannay. Waana laaluusheen, ilaa haddayna laaluushayaan. Waxba kuguma falaan. Haddana suuqaad la wareegaysaa, Binu Axmed baad sheegatay, Binu Shaydaan baad sheegatay. War anigii aadi dhashay ee ku dhalay, war adeerow, gobolkii anaa kaaga roon, anaa kaaga xoog badan. Waxaad garan lahayd oo caqligaaga ku siin laayay, war ninkan waa walaalkaa, waa kaa xoog roon yahay, gobolkan uu degan yahay, Jabuuti baad haysataa. Haddaad taageero bixinaysa, isaga siiyoo la shaqayso. Waa cararaysaa, waa tugtuglaynaysaa. Qabaa'ilka Gadabuursi Isaaq baa ka adago, Isaaq baa ii sandullaynayo, Hargeysaan tegaya. Bal waxaa ku siiyaa warkaas. Anigu beesha Ciise la yidhaha cadaawaduma qabo, laakiin istaraatiijiyaddaa ku dhaqmaysaanu. Waxaanu isugu nimi 84-kii baa qabaa'ilka Gadabuursigu Diri Dhaba bay yimaadeen. Waxaa noolaa ninkii lo odhan jiray war Rayaale. Rayaale hadda ninkan ONLF ku jira aabbihii, odaygii Laangadhay iyo baa noolaa, oo waa waktigii WSLF lagu jiray. SNM baa Axmed Siilaanyo iyo hogaaminaya baa Diri Dhaba bay yimaadeen, oo waxaa la yidhi, haddii Alla kuu roon yahay, qabaa'ilka Ciisow nala shaqeeyo, Binu Axmedka iyo kutaabka markii loo qorayo wey. Rayaale Xaamud, Xaamud Laangadhaa noolaa, oo Xaamud Laangadha yaa sumeeyey? SNM baa sumaysay. SNMtii sumaysay bay annaga naga jeclaadeen, oo horyaal intay horyaal ka leexdeen bay SNMtii jeclaadeen, oo annagiiba xabadda nala soo aadayaan. War adeerow, maxaanu kaa haysanaa oo kaala maqan nahay, Ciisow? Xaamud Laangare SNM baa kaa dishay, Axmed Siilaanyaa kaa sumeeyey oo kaa dilay, kii Oromada la socday ee Maxamed Cali la odhan jiray baa kaa dilay. Kii baad jeclaatay iyo Muuse Biixi baad daba cararaysaa ilaa maanta, waxna kuma siin karaan. Muuse Biixi wuxuu adiga ku wataa anigu inacbaa, waxna igama qaadi karo. Isagoo gaboobay oo 70 jira oo babaasiir qaba ayuu beer Hargeysa dhex taalla babaasiir ku dhex qabaa, dabadu holcaysaa caawa. Muuse waxna igama qaadi karo, waa noola. Idhinna dabadaan kaga toogtay, waataan idhanka intaan dabada kaga toogtay la toltolayay. Muxuu kuu faa'iideeyo? Faa'iiday beesha Ciise maxay ka faa'iiday la shaqayntii SNM ay la shaqaysay? Maxaa kama faa'iiday? Somaliland ood maanta sidii haweenkii oo kale gacmahaad hoorsanayso ood cirro hoos joogtay, muxuu ku siiyey? Waxba kuma siin. Inaad ninkaa weyn waa la agsabgareeyaa, waa la inaad i rasbagarayso ood i taageerto ood Ismaaciil u tagto, oo haddii aad hub haysato iyo haddaad ciidan haysataba aniga igu taageerto, aday dan kuu tahay. Balse haddaad qolada Hargeysa daba joogsato, aniga nin iga weyn oo Awdal joogaa ma jiro. Nin iga weyn oo Awdal Ilaahay ku uumay, adduunyada la rogo oo dad cusub la abuuro mise hadda.